Inaan weli ku jecelahay weydii dadkuba, inaan weli ku jecelahay weydii dadkuba, inaan weli, inaan weli, alla inaan weli, inaan weli ku jecelahay weydii dadkuba.
Inaan weli ku jecelahay weydii dadkaba qaar.
Waa ilmaadeer reer maba saareenoo waa bil Rabadaane, maxaan sameeyaa? Soo tan laysku diray nimankii Bayern iyo Arsenal. Dushaada malab lay mariya waa laysu qaadayaa. Sow malab malab, sow malab layma ka marin. Hee, waxaynu dul istaagi doonaa dooda ka dhalatay qaabka la isugu beegay Arsenal iyo Bayern Munich ahey ah. Laakiin Arsenal hadday tala doonayso maanta, nimaan baa la yidhi aanad nimaan aarsan uurka hooyadii ha iskaga jiro. Markaa kooxdaasina haddaanay aarsan, dee adeer tartamadaba kama soo qayb gasheen, xaggeediiba iska joogi lahayd, awalbaa iskaga maqnayd. Laakiin maanta maalinay uga dhowdahay ma jirto. Dhowr fursadoodna way haysataa, oo hadduu allaba kuu roonya waxay haysataa in Bayern Munich ay iman doonto qalcadda Emirates iyadoo bilaa taageerayaala. Waxyaabihii oo dhan waan idiin hayaa. Bal horta dooda ka dhalatay aan isdul taagno. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ka cadhooday isku aadka Champions League, waxaanay dood ka keeneen qaabka u dhacayay in laysku beegay Bayern Munich. Taageerayaasha Arsenal ayaa qabsaday baraha bulshada wax yar kadib markii la sameeyey isku aadka, waxaanay su-aal geliyeen isku aadka la sameeyey oo ay ku tilmaameen mid lasii qorsheeyey sida ay kooxuhu iskugu dhacayaan. Isku aadkoo lagu casuumay halyeygii xulka qaranka Nigeria iyo kooxda Chelsea ee John Obi Mikel ayaa markii uu gacanta geliyey dheriga ay ku jireen magacyada kooxu, wuxuu bilowgiiba soo qabtay Arsenal oo noqotay naadigii ugu horreeyey ee uu magaceeda ku dhawaaqo. Waxaa ugu xigtay Bayern Munich oo noqotay naadiga uu soo xulay inay Arsenal la dheelayso wareegga sideedda. Waxaanay arrintani dood ka keentay jamaahiirta Arsenal oo uu shaki ka galay sababta laacibkan hore u dheeli jiray kooxda Chelsea ay isneceb yihiin oo xifaaltan adagina uu kala dhexeeyo kooxdaasi bilowgiiba magacooda u soo qabtay, islamarkaana ugu beegay mid ka mida kooxaha ugu adag, balse silsilada maran ku noqotay de Arsenal markay timaadoba jaambaha. Markii ugu dambeysay oo ay kulmaan Bayern Munich iyo Arsenal waxay ahayd sanadkii 2017 oo ay Bayern Munich ku burburisay kooxda Gunners natiijo ahayd 12 isku darka labadii lugood ee wareegga 16-ka Champion. Waxaa natiijadani ay noqotay midii labaad ee ugu weyneyd ee laga diiwaangeliyo tartanka Champions League ay Bayern Munich samayso, waxaana keliya uga weyneyd Sporting Lisbon oo sanadkii 2009 ay kaga adkaatay 12 aan hal gool. 12 jeer oo ay Arsenal la ciyaartay Bayern Munich waxay keliya guulaysteen saddex jeer, waxaanay Munich tahay cadowga ugu weyn ee Arsenal ku leedahay horyaalka naadiyada Yurub ee Champions League. Waxaa taageerayaasha Arsenal sii niyad jabiyey oo cadhadooda sii kordhiyey markii ay ogaadeen in haddii ay kooxdoodu kasoo gudubto Bayern Munich in semifinalka ay la ciyaari doonto Man City iyo Real Madrid midkooda soo gudba, taas oo fursadooda Champions League cirka kusii shareeraysa oo ay mar kale afiya labadii daan ay furteen. Haddaba silsiladu sidaasunbay usii socotaa, cabsi cabsi. Thomas Muller isaguna fariin buu dee isku aad kadib waa kii hawada usoo mariyey saaxiibadii sidii caadadiisa ahayd. Onigu ninkani malaa youtuber iyo tiktoker iyo ayay shaqadiisu noqonaysaa maalintuu saa kabaha u tiiriyo, waayo xagga baraha bulshada xariif buu ku yahay. Muller ayaa digniin u diray ciyaaryahan Arsenal kadib Gunners oo ay isku aadeen Bayer wareegga sideedda. Arsenal ayaana martigelin doonta Bayer lugta hore ee kulanka, iyadoo xidigii hore ee Tottenham Harry Kane uu kusoo laaban doono waqooyiga London markii ugu horreysay tan iyo markii uu xagaagii u dhaqaaqay dhinaca Jarmalka iyo Bavaria. Markii isku aadka lagu soo gabagabeeyey xarunta Wefeneum, weeraryahanka Bayer ee Muller ayaa baraha bulshada uga yeedhay xidiga Arsenal iyo saaxiibkiisii Germany ee Kai Havertz. Muller oo af iyo labadii daan yeedhaya wuxuu yidhi: "Waa Arsenal, Kai Havertz saaxiibkay, waan ku sugayaa saaxiib, iga soo dhaqso bacdal xulka, waynu saynaa saaxiib oo gacaliyo." Way isku aad fiican, laba kooxood oo aada u fiican, laba garood oo aada u fiican, laba magaalo oo aada u fiican. Waa caadadii hadalladaasi. Hore waxaan u xasuusanaa Barca habeenkii dhaska laga kiciyey ee xidigu hor yaaceen, yaa yuu la hadlay? Lewandowski. Dee Lewandowskow saaxiib, waanu soo soconnaa. Waxa uu noqon doonaa kulan adag, laakiin kulan fiican. Waan is arki doonaa Gunners. War wuxuu miyuu sii diyaarsaday hadalka? Meel buu sii yaalayba. Yaa ta kale inuu hal xidig uga yeedho kooxaha isku dhacaan waa caadadii. Yaa weliba jeesjeeska wax walba kaga darnaa. Haye haye, ey Gunners, waydi sugaya. Kai Havertz, diyaar ma tihiin?
Yaa marka halkaa iyadaana waa laysa sugi doonaa. Nimankan Arsenal iyo maxay ahayd Bayern Munichna 12 jeer oo la kulmay, saddex ka midunbay Arsenal badisay, laba barbaraa la galay, toddobada kale abaaya macmiil bay u haayeen. 2000 bishii December 2-2 ayay galeen. March 2001 1-0 bay Bayer ku badisay. February 2005 Bayer ayaa 3-1 ku badisay. March 2005 Arsenal ayaa 1-0 ku badisay. February 2013 Bayer baa 3-1 ku tuntay. March 2013 Arsenal baa 2-0 ku badisay. February 2014 Bayer baa 2-0 ku badisay. March 2014 barbaro 1-1 baa la galay. October 2015 Arsenal baa 2-0 ku badisay. November 2015 5-1 baa Arsenal dhagaha lagaga jaray. February 2017 5-1 baa mar kale loo dhiibay. Yaa March 2017 5-1 baa mar kale loo dhiibay. Abbaaya macmiil waa la is ogyahay, laakiin Tuchel iyo waxaa iska hor imanaya iyaguna dee Arteta. Nimankana tiraba afar jeer bay kulmeen, laba Arteta bediyey, midna waxa bediyey ninka la yidhaahdo Tuchel, halka midka kalena barbara la galay. Marka waa isma hurto iyo dhigeed, waa lays huran yahay, waa lays mudan yahay. Yaa bal waxaan dul istaagi doonaa ninkii Harry Kane, maadaama waqooyiga London kusoo noqonayo, rikoodhka Harry Kane ka haysta Arsenal, yaa maadaama Bayern Munich isaguna qeyb ka yahay. Xidiga Harry Kane ayaa tartanka keliya ay kooxdiisu ku guulaysan karaysa ee fursadda ay u haysataa waa Champions League, sababtoo ah waxay mar horeba ka hadheen tartanka German Cup, iyadoo laga qaaday German Super Cup, halka ay 10 dhibcood ka dambeeyaan Bayer Leverkusen oo ay u muuqdaan inay horyaalka aanay ku qabsan karaynin. Harry Kane ayaa dib ugu soo laaban doona magaaladiisii London ee uu halyeyga ka ahaa, islamarkaa uu wakhtiga badan ku soo qaatay kooxdiisii hore Tottenham, isagoo wajihi doona kooxda uu aadka u jecel yahay inuu goolasha ka dhaliyay Arsenal. Harry Kane ayaa waxa uu nafta u keenay Arsenal oo 17 ciyaarood uu ka hortegay uu ka dhaliyay 14 gool, waana ciyaartoyga ugu badan ee goolal intaasi lee ka dhaliya kooxda madaafiicda. Sanadkii 2015 ayuu labadiisii gool ee ugu horreeyey ka dhaliyay Arsenal kulan Tottenham ay 2-1 ku garaacday Arsenal. Halkaas ayaanay kasoo bilaabmeen saaxiibtinimada uu Kane la yeeshay shabaqa kooxda madaafiicda. Rikoodhka Harry Kane ee horyaalka Premier League uu kaga sii tegay kooxdan ayaa waxa uu ahaa kulamada uu ka hortegay 17. Guulaha waa lix jeer waxaa badisay kooxda Kane ee Tottenham, barbaro shan ayay galeen, guuldarro shan jeer ayay Arsenal guuldarro u xambaarisay kooxda Tottenham ee Harry Kane wakhtigaasi mateli jiray. Goolasha uu ka dhaliyey Harry Kane kooxda Arsenal waa 14, caawinta uu ku sameeyeyna waa laba, oo wuxuuba ka jecel yahay inuu cagtiisa kaga maalo oo shabaqooda waaba ay isu miliqsadaan markay is arkaan. Halkaasina waa meel kale, waa boholo isu furan, yaa waa hee boholo isu furan laysna arki doono. Bal aan isdul taagno iyagana kulanka kale ee sida aadka isaguna u xiisaha badan ee la sugi doono ee u dhexeeya Man City iyo Real Madrid, Ancelotti iyo Guardiola, falcelinta labada macalin. Waxaa socda falcelinta isku aadka wareegga sideedda ee Champions League. Isku aadka ayaynay ka soo baxeen kulamo xiise iyo xamaasad leh oo si weyn loo sugi doono. Mid ka mid a isku aadyada ayaa kulanka dhex mari doona Man City iyo Real Madrid. Ancelotti maruu qowdhamayay af iyo labadii daan waxa uu ku yeedhay: "Waxba kama qabo haddii aad ka walwalsan yihiin Man City isku aadka kadib. Waxaan nahay rajo, ma welweli doono, waxaan ku ciyaari doonaa kalsooni buuxda. Hal sano ayaanu ku guulaysanay, sanadka soo socda iyaga ayaa lahaa, aan eegno sanadkan," ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Waayo sanadkii dhowaa yaa waa ku iyagu nimankan kabaa lasii dulmaray, awal horena waa kuwii dee iyagu hore kabaa ula dulmari jiray. Marka hal sano ayaanu ku guulaysanay, sanadka soo socdana sanadkii aynu soo dhaafnay iyagaa lahaa ee aanu eegno sanadkan. Guardiola isaguna af iyo labadii daan waxa uu ku yeedhay: "Waxay u egtay in yar oo caado ah." Dee caado waxaad maalin kasta aragto Real iyo dee Man City isku dhacaya, dee mar kale inaynu aragno sanadkii kale oo xidhiidha yaa. Marka wuxuu leeyahay 3 sano isku xigta inaad la ciyaarayso boqoradda tartanka. Waxaan rajaynayaa inaan ku jirno waqti fiican markaan la ciyaarayno lugta labaad ee garoonkeenna. Waa waxa ay tahay kulankani oo kale. Ya waxaan rajaynayaa inaan ku jirno waqti fiican markaan la ciyaarayno lugta labaad. Halkaa fahamta calay shay kulli kalaam yaa akhi, may fahmaysa Cabdi Haybow? Halkaa wuxuu ka jeedaa mar layba gurigayaga ayaa lagu dambeeyaa oo itixaada yaa ka horena keliyaha iyo xiniyahaanu dhigan, ka dambena dee libaaxyaanu noqon.
Ilaa cawskaygii baanu joognaa, ilaa qayladayada marka lagu daro. Yaa marka halka iyadaayna sidaas ayaa laysu geli doonaa. Mar la weydiiyey Ancelotti isagana inuu ka walaacsan yahay kooxdiisa wareegan sideedda, ayaa waxa uu yidhi: "Wareegga sideeddu mar walba wuu adag yahay, annaga iyo iyagaba, oo waa City, wuu ku adag yahay. Marka aad bilowdo Champions League, fikraddu waa inaad ku guulaysato koobka. Haddii aad doonayso inaad guulaysato, waxaa waajiba inaad garaacdo kuwa ugu wanaagsan, oo dee waa Man City. Marka waxaanu qabnaa in kalsooni buuxda aanu ku guulaysanayno ilaa daqiiqada ugu dambaysa." Waxaa kaloo Real Madrid dib ugu soo noqon doona goolhaya Thibaut Courtois iyo Militao oo diyaar u noqon doona ka hor intaan la gaadhin kulamada wareegga sideedda. Waxaana Ancelotti oo mar qowdhamayaa uu yidhi: "Militao iyo Courtois waxay bilaabeen inay ciyaartoyda kale tababarka la qaataan isbuucan. Waxaanu ka faa'iidaysan doonaa labada ciyaarood oo saaxiibtinimo aanu la dheeli doono kooxda daayarta. Marka waxaanu rajaynaynaa inay awoodi doonaan inay soo laabtaan 31-ka Maaraj." Yaa halka iyadaana waar anagu walaac ma qabno, raggii naga maqnaana yaa dee way noo soo socdaan. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in xidigo afar ah oo Real Madrid ay lugta labaad seegaan ee Champions League, waa haddii ay dhacdo sidani. Real Madrid ayaa waxaa cabsideeda sii kordhinaya afar cayaartooy oo min hal kaadh haddii ay qaataan lugta hore aan kooxdooda u raaci doonin lugta labaad ee Etihad Stadium dhammaadka bisha Maaraj. Ciyaartoyda Man City oo khubro ku ah inay daandaansadaan ciyaartoyda kaadhadhka haysta si ay ugu riixaan in kaadh kale loo taago ayaa waxaa wadnaha farta ku haysa kooxda Real. Xidigahaasina waxaa ka mid ah xidiga khadka dhexe uga ciyaara Real ee Bellingham ayaa haddii uu kaadh haruuda u qaato lugta hore waxa uu ka maqnaan doonaa ciyaarta labaad. Waxaa sidaasi oo kale isaguna kaadh haruuda qaba Vinicius Junior oo ah ciyaartooy aan dareenkiisa xakamayn karin iyo xidiga Tchouameni lagu daray Eduardo Camavinga. Gebi ahaantood way shaabadaysan yihiin. Mar kale haddii shaambadi ku dhacdo, restricted, rejected, bele iyo baas, disable ayaa ku dhici doona, waana la is arki doonaa. Waxba yaan la kala raagraagin, waxba yaan la kala raagraagin, waa la ismudan yahay. Yaa xubintu waa kariska iyo kala haadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirika, saaxiibadaan u jecelahay. Haddii ay tahay markii koowaad aadna soo booqato, halkaa buluugaa iska cadde oo follow dhe, like nagu dhiirigeli, aragtidaaduna waa muhiim, lana wadaaga asxaabtaada. Inta xubintan midda ku xigta aynu ku kulmi doonno inta ka horeysa, sidaa ayaa maana Allah.
Smart Dental Clinic. Xarunta daaweynta afka ilkuhu waxay kugu wargelinaysaa in ay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan sanad guuradii afraad awgeed. Adeegyada qiimo dhimista lagugu sameeyena waxaa ka mid ah birta ilkaha oo aad ku xidhanayso oo keliya $100 oo aan wax dambe lagu weydiinaynin. Haddaba qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban, dadka qiimo dhimista loogu xidhayaana waa ay kooban yihiin. Sidoo kale Smart Dental Clinic waxaad ka helaysaa adeegyo kale oo iyaguna bilaasha iyo sidoo kale qaar qiimo dhimis leh. Hamogaanin Smart Dental Clinic oo ku taalla gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka Hotel Cali Jirde, amaba markaad u dhaqaaqdo waddada dheer ee tegaysa xarunta debdemiska, intaanad gaarin waxay ka soo horjeedaa xarunta Formula 10. Hamogaanin Smart Dental Clinic.